Wacan oo wanaagsan daawada meel walbo dunida ka joogtid, kusoo dhawow xalqadda 222aad ee musalsalka Kani Waa Jaceylkeyga, af Hindigiisana uu yahay Yeh Hai Chahatein. Haddaba xalqadii shalay aan soo gudbin weyna ayaan maanta soo gudbinaynaa. Maanta waa Axad, sida awgeed xalqad cusub ma jirto. Beri oo Isniin ayaa xalqad cusub lasoo bandhigayaa. Marka kusoo dhawaada xalqadii shalay. Xalqaddu waxay ka bilaabanaysaa markaasi Bareesha oo markay maqashay codkii Mahima ama shanqartii Mahima markay maqashay ayay suuliga daaqadiisii ka baxday, ilaan xalqadii hore halkaas ayay ku dhammaatay. Bareesha markay dariishada ka boodo waxay sii galaysaa daaqadii suuligii Maama Shardaa, halkaasay qolkii Maama Shardaa kasoo galaysaa. Maama Shardaa waxay leedahay, maxaa kugu dhacay? Maxaase qolka dariishada musqusha uga soo baxday? Way u sheegaysaa markaasi inay la kulmaysay Rudrakash, laakiinse Mahima ay aragtay ama kusoo socotay, sidaas awgeedna Mahima si aysan u arkin ayay halkaasi kaga soo baxday. Haddaba Mahima markay suuligii furto, ilaan laba qof ayay kaga shakisnayd inay suuliga ku jiraane, waxay arkaysaa Rudrakash. Ilaan Rudrakash mar horuu dareema Mahima inay soo socoto, dharkii ayuu iska bixinayaa isagoo iska dhigayo qof qubaysanayo. Markay Mahima soo gasho wuxuu leeyahay, maxaa damacsan tahay? Suuliga albaabkiisa waa lasoo garaacay ee dalaq miyaa layska soo dhahaa? Way raaligareynaysaa, wayna baxaysaa iyadoo markaasi ku jaha wareersan arrinka meesha ka dhacay. Waxay leedahay, laba qof codkooda ayaanba maqlay, maxay tahay sidan? Way soo baxaysaa, qolkii Maama Shardaa ayay soo galaysaa. Waxay arkaysaa Mahima markaasi Bareesha iyo Maama Shardaa oo isla joogaan. Markaasi haddana sii jaha wareeraysaa. Maama Shardaa ayaa dhehayso, maxaad u baahan tahay Mahima? Mahimana waxay dhehaysaa waxbana, way iska laabanaysaa iyadoo markaasi yaaban. Haddaba Bareesha iyo Maama Shardaa waxay ku qosqoslayaan waxay Mahima ku sameeyeen ayay markaasi ku qosqoslayaan. Dhinaca kaleeta Mahima waxay leedahay, waan baxayaa. Wiilkii yaraa ee Saaransha ahaa wuxuu leeyahay, hooy beri waa inaad imaataa, sababtoo ah waxaa jirto xaflad loogu dabaaldegayo maalinta ciidda Masiixiga, sida awgeed waa inaad kasoo qayb gashaa si kastay ahaataba. Markaas ayay Bareesha waxay dhehaysaa, niyadda ka dhehaysaa, wax kastay ahaataba waa inaan xafladan kasoo qayb galaa. Cunugii Saaranshan waxay u ballan qaadaysaa markaasi inay xafladda imaanayso. Haddaba waxaa dhacayo, Bareesha way soo baxday. Markay soo baxdo, Rudrakash ayaa Saaransha wadayo, wuxuu leeyahay, soo bax, waa inaan qolka galnaa, deg deg waa inaan ku seexanaa si beritaan dhaqsi usoo kacno, xaflad ayaa la qabanayaa. Markaas ayuu Saaransha niyeysanayaa in berito ninka wadaadka ee Kirishtaanka ah markuu xafladda kasoo qayb galayo inuu hadiyad ahaan u siiyo cunuga Saaransha ah gaari nooca elektarooniga ah ee aad iyo aad loo xiiseeyo ee caruurtana xilligaasi ku ciyaaraan, gaari markaasi keligiis ordayo oo remote ku shaqeeyo. Hadalkaas waxaa maqlaysa Mahima. Mahima waxay leedahay, berito wax walboo dhaco Saaransha waa inaan gaarigaasi ama baabuurkaas yar aan hadiyad ahaan u siiyo si uu ugu ciyaaro. Haddii aan arrinkaas u sameeyana oo baabuurkaas cunigaas aan siiyo, markaas Rudrakash dhankiisa sambaatiya ayaan ka diyaarsan karaa oo waan soo jiidan karaa. Hadalla noocaas ayuu ka fikiraysaa. Rudrakash wuxuu fikirayaa isagana inuu wiilkan dhaqsi seexiyo, isagana seexdo. Albaabkii ayuu ka xiranayaa Mahima isagoo dhahayo habeen wanaagsan. Wuxuuna hoosta ka dhahayaa, haddaysan Mahima ahaan lahayn berita xafladda waxaan si nabad ah kula dabaaldegi lahaa xaaskaygii Bareesha iyo cunugaygii Saaransha, laakiinse Mahima ayaa markaasi laf dhoon gasha nagu noqotay anagoo dhan. Isagoo ka xun ayuu habeenkaasi seexanayaa. Mahima dhanka kaleeto waxay ka xumaatay misena ka carootay qaabka Rudrakash uu kula dhaqmay iyo albaabka uu ka xirtay, laakiin waxay leedahay Saaransha dartiis waa inaan ku dulqaataa oo lacagta intaan ka helayo. Sidoo kaleetana Saaransha ayaa waxaan oo dhan ka dambeeyay waan ogahay, anigaa garanayo waxii aan sameyn lahaa, ayay dhahaysaa Mahima. Mahimana waa qofta ku dhawaaqday in la qabanayo berito xafladda ciidda Masiixiga loogu dabaaldegayo. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa subaxii ayaa la gaaray. Mahima way soo baxaysaa, waxay imaanaysaa gurigii hooyadeed iyo aabaheed ay deganaayeen GPS iyo Bareeshaan ay joogtay. Bareeshaan markay aragta Mahima waxay leedahay, maxaad halkan ka sameynaysaa? Mahima waxay leedahay, waxaan u imaaday hooyaday iyo aabahey, duqdii way maqan tahay. Duqii GPS ayay la kulmaysaa. Waxay leedahay, aabba, waxaan markaasi dhigayaa xafladda ciidda Masiixiga guriga ka dhacayso, waxaan rabaa adii hooyo inaad kasoo qayb gashaan. GPS wuxuu leeyahay, midaas macquul ma ahan.
Sababtoo ah Fasuu way baxday, xaaskayga mandarka ayay aaday. Midda kaleetana aniga iyada maba dooneyno inaan gurigaas kusoo laabano. Dhacdadii iyo dhibkii dhacay kadib inaan dadkaas wejigooda hortagno marnaba ma rabno. Markaasay Bareesha inay hadasho isku dayaysaa, laakiin Mahima ayaa ka hor hadlaysa. Waxay dhahaysaa, aniga waan ogahay aaba marnaba inaadan i jecleen oo weligiiba aad Bareesha iga jecleed. Sidoo kaleetana Bareesha haddii ahaan lahayd oo xafladan ay kaa codsan lahayd, deg deg ayaad ku aqbali lahayd, sooma ahaan? Laakiin aniga waad i neceb tahay. GPS wuxuu ku doodayaa in weligiis uusan caruurtiisii kala saareen, si isku mid ahna u jeclaay. Ugu dambeyn Yufraaj ayaa hadlaya, wuxuu dhahayaa, Mahimaa waxba niyaddaas ka dilin. Haddii hooyo iyo aabbe aysan kasoo qaybgeli karin, aniga iyo xaaskayga Bareesha ayaa kasoo qaybgaleyno. Mahima markaasi furka tuuraysaa, waxay leedahay, ma imaan kartaan meeshaasi, sababtoo ah ma doonayo Bareesha inay gurigaas timaado wixii ay samaysay kadib. Sidoo kalena ma rabo wiilka Saaransha inay u dhawaato, sababtoo ah Saaransha inuu iloobo ayaan rabaa oo aan aniga Saaransha kasbado, inaan hooyadiis ahayna ii aqoonsado. Marka Bareesha iyo Saaransha kulankood inaan yareeyo ayaan rabaa. Sida awgeed xafladaas adiga iyo Bareesha kama soo qayb gali kartaan. Bareesha way hadlaysaa, waxay leedahay, anigaba ma raba inaan kasoo qayb galo xafladaada misena gurigaas imaado. Xafladda ciidda masiixigana waxaan la dabaaldegayaa ninkayga Yufraaj. Haddaba Muhiima iyadoo caraysan misena qaylinaysa ayay meeshaasi kasoo tagaysaa. Waxay la kulmaysaa ninkii qaban qaabinayay xafladaha. Waxay leedahay, xafladda inaad qaban qaabisid ayaan rabaa, sidoo kaleetana aad keentid wadaadada kirishtaanka ay markaasi hadiidaha siiyaan caruurta iyo dhalinyarada. Ninkii wuu ogolaanayaa, wuuna la heshiinayaa Muhiima. Halkaasay ku wada heshiinayaan. Xafladiina sidii qorshaha ay rabtay ayay u bandhigaysaa, isagana wuu aqbalayaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa xafladii way bilaabatay, dadkii oo dhan way kasoo qayb galeen. Muhiimaha waxay la hadlaysaa cunugii yara ee Saaransha ahay. Waxay leedahay, Saaransha, ma faraxsan tahay? Wuxuu dhahayaa, farxad iima taalo, sababtoo ah waxaan sugayaa duqay kirishtaanka ahay ee hadiidaha qaybinayay, waayo waxaan ka sugayaa baabuurkii inuu ii keeno, baabuurkii yaraa ee hadiida ahaa misena elektarooniga ku shaqaynaya korontada ay keligiis baabuurka soconay, remote-kana ku soconayay ayaan sugayaa, ayuu dhahayaa markaasi asagoo meesha taagan misena yaaban. Muhiimana waxay ku hanweyn tahay markaasi inay caawa ka farxiso cunugan Saaransha ah, baabuurkaasna hadiyad ahaan ay u siiso. Intaas kadib ninkii Yufraaj ahay isagu wuxuu diyaarinayaa xaflad. Xaflad yar ayuu shiday, shumac ayuuna daaray, wuxuuna rabaa isaga iyo Bareesha inay dabaaldegaan munaasabadda ciidda masiixigana isla dabaaldegaan. Laakiin Bareesha waxay leedahay, xafladan diyaar uma ihi, anigu waan baxayaa, magaaladan u socdaa. Halkaasoo Yufraaj ku niyajabayaa. Sida caadada aheedna mar walba way ka niyajabisaa Bareesha Yufraaj, isagana wuxuu isku dayaa mar walba inuu usoo dhawaado. Bareesha way soo baxaysaa, meel dukaan harqaan ama sharqaan ayay imaanaysaa dharka lagu tolo. Ninkii meesha joogay waxay leedahay, labiskii aan kaa dalbaday ma ii diyaarisay ee nooca wadaadada kirishtaanka gashtaan xiliyaha ciidda masiixiga loo dabaaldegayo? Waana qof nooc kaleeta iska dhigaya, isagoo gar cad, dhar cad oo ciro leh, sida waa timo cad oo gar leh, ciro leh, shaarab leh la sameysanayo, koofiyad wey, sidoo kaleetana dhar wada gaduud oo isku wada eg isaga dhan. Intaas kadib Bareesha labiskii ayaa lasoo siinayaa, iyadoo iska dhigaysa wadaad ka mid ah wadaadada kirishtaanka ee xilliga ciidaha masiixiga u dabaaldegaan. Waxaana doonaysaa inay qaab ama qaab ay xafladaasi ku tagto, waayo Saaransha ayay rabtaa inay la kulanto, hadiidii uu jeclaana ay siiso. Haddaba Bareesha way soo baxday iyadoo wadada kusoo jirto. Wiilkii Saaransha ah meesha ayuu taagan yahay, wuxuu rajeynayaa inuu wadaadkan imaado, hadiidaasna la siiyo, waayo xilligan oo kaleeta ciidaha masiixiga marka la gaaro wadaad noocaas ah ayaa guryaha dadow intuu imaado ama la casuumo caruurta iyo dadka dhalinyarada ayuu markaasi hadiyado u qaybiyaa, xataa dadka waaweyn wuu u qaybiyaa. Hadiidaas waxay doonta ayay noqon kartaa, sida laptop, baabuur caruurta ku ciyaarto, mobilada nooca dambe, hadiyado qaali ayuu siiyaa. Haddaba Bareesha way soo galaysaa gaarigii. Markay kasoo degato hadiyadii ayay markaasi Saaransha siinaysaa. Saaransha marka hore wuxuu u malaynayaa qofkani inuu yahay wadaad oo kirishtaan ah, laakiin marka dambe wuxuu fahmayaa inay Bareeshaa tahay, wuuna farxayaa, hadiidiina wuu qaadanayaa. Muhiima oo meesha joogta waxay isdhehaysaa, wadaadkan siduu ku fahmay hadiidan in Saaransha uu jecel yahay? Maama Sharda ayaa meesha soo galayso, waxay leedahay, Xalay ayaan maqlay Saaransha inuu hadiyadan niyeysanayay in maanta uu helo. Sidaa awgeed aniga ayaa lama filaankan ugu talagalay, waayo anigaa wadaadka u yeeray, hadiyadanna u dhiibay. Waxaan dhahay Saaransha kaga faraxay hadiyadan, sidaas ayuunu hadiyada ku siiyey ee wax kale ma jiraan. Muhiimaha markay hadalkaas maqasho way iska qaboobaysaa ayadoo iska baxayso. Ninkii Rudrakash ahay wuxuu markaasi ku celcelinaya taleefanka uu wacaya Bareesha. Bareesha taleefankeedana wuu dansan yahay isagoo murugaysan. Qaab uu Bareesha xafladda uga casuumo ama meel uu kala xiriirana la. Waxaa dhacaysa Saaransha ayaa u keenaya wadaadkii aabihiis Rudrakash. Wuxuu leeyahay, aaba, wadaadkan baro, waa inaad la kulantaa. Wadaadkii ayuu la kulmayaa markaasi Bareesh ninkii Rudrakash ahay, isagoo weliba hab siinayo wiilkiisii ayuu ku qasbay. Laakiin gadaal dambe wuxuu ka fahmayaa wadaadkan inuusan wadaad ahaynoo ay Bareeshaad tahay, misena dharkan iida soo xiratay, qaabkanna xafladda ay kusoo gashay. Haddaba xalqadda 222aad halkaas ayay ku dhammaanaysaa, daawadayaasha qiimaha badan. Waxaan sugnaaba waa xalqadda 223aad oo beri Isniin ah la daawanayo. Xalqadaasna waxaan ku ogaanaynaa haddii Bareeshaa la fahmi doono, ay Muhiimaha fahmi doonto, maadaama xafladda ay joogto Bareeshaan qaab noocaas ah ama wejigaasna ay soo samaysatay, sidaasna xafladdii kusoo gashay. Waxaan idin raacinaynaa marka goosgooska ama hordhaca laga soo bandhigay xalqadda 223aad ee beri oo Isniin ah la daawanayo. Sidoo kaleetana maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa musalsalka Qof oo Loonsaday Caashiqa iyo musalsalkii kale ee Jecel Dilaama Noqda. Labadaas xalqo waa xalqadihii shalay baaqdeen ayaan maanta soo gudbinaynaa, sababtoo maanta xalqad cusub ma jirto, waa Axad. Goosgooska ama hordhaca xalqadda 223aad ee musalsalka Kani Waa Jaceylkayga waxay ka bilaabanaysaa amana lagu tusayaa Muhiima ayaa waxay dhehaysaa Rudrakash iyo wadaadkii Kirishtaanka halkay ka baxeen ee santaa la dhahay. Way baadigoobaysaa, ileen maba oga iida wadaadkan inaysan wadaad u ahayn balse ay Bareeshaa tahay. Ninkii Rudrakash ahay Bareeshaa oo markaasi dharkii weli wadato wuxuu soo gashanayaa qol. Wuxuu leeyahay, maanta kaama yeelayo, waa inaad idhahdaa waan ku jeclahay. Markaasay iidana dhehaysaa, waan ku jeclahay, weliba si xad dhaaf ayaan kuu jeclahay Rudrakash Khurana. Markay sidaas dhahda kadib labadooda shumis ayay wadaagayaan, ayagoo sidaas isku shuminayaan. Waxaa soo galaysa markaasi Mahiimaa. Mahiimaa waxay indhaheeda qabanayaan Rudrakash iyo wadaadkii oo is-shuminayaan. Wadaadna ma ahan ee waa Bareeshaa. Markaasay neexaysaa iyadoo niyadda iska dhehayso, muxuu Rudrakash u shuminayaa wadaadka? Haddaba goosgooska halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Waxaa lala yaaban yahay markaasi qaabka Bareesha iyo markani ku badbaadi doonto, ileen Mahiimaa indhaha ayay saartay markaan ama goosgooskana lagu tusay iyadoo arkayso Rudrakash oo Bareesha shuminaya, laakiin Bareesha inay tahay lama fahamsano, waayo labiskii wadaadka ayay wadataa. Aan aragna marka xalqada beri waxa dhici doono, haddii Bareesha ay ka shafmi doonto iyo haddii ay badbaadi doontaba. Xalqada beri ayaan ku ogaanaynaa. Sidoo kaleetana Mahiimaa sirteedii goordhow waa la shaacin doonaa, sababtoo ah ninkii Rudrakash ahay wuxuu la heshiiyey ninkii Arjun ahay, Arjun Farmaa. Waa tii ay ku wada heshiiyeen markuu Arjun kasoo laabto toddobada ama bisha malabka in sirta Mahiimaha uu qarxin doono. Muddadaasna waxay qaadan doontaa 7 maalmood ilaa 8 maalmood, maadaama Arjun uu sidaas codsaday. Markuu soo laabtana sirta Mahiimaha ayuu sheegi doonaa. Su-aashii waxay ka taagan tahay, Mahiimaha intii laga gaarayo muddadaasi miyay sii ogaan doontaa sirta Rudrakash iyo Bareesha ka qarinayaan in xiriirkooda weli uu jiro, inay iyada dabagal ku hayaan, sirteedana goordhow la ogaan rabo? Arrimahaasoo dhan xalqadaha soo socda intii laga gaarayo ama Arjun kasoo laabanayo ayaa lasii soocanaya. Mar wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.